Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: sanad ayaa ka soo wareegatay qaraxii ugu weynaa ee abid ka dhacay dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux. Warbixin aanu dib ugu eegayno iyo waraysi aanu la yeelanay duqii Muqdisho ee xilligaasi Thaabit Cabdi ayaanu idiin haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah waddada nabadda. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa BBC da u sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in la dhammeeyo colaadda gacanka Kuuriya. Warbixin gaar ah oo ka soo baxday dalka Nebaal ayaa tibaaxaysa in ganacsi sharci darro ah oo ku aadan daanyarada yaryar uu halkaasi si ba'an uga jiro. Barnaamijka toddobaadka iyo tiknolojiyaddana waxaanu idinkugu haynaa roobadyo kala duwan oo qaar duulayaan, qaarna ay jaranjaro korayaan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, sanad ka hor 14-kii Oktoobar waxaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa ee abid soo mara Soomaaliya. 500 oo qof ayaa halkaasi ku dhimatay. Isgoyska Zoobe waa meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Awoodda qaraxa ayaa ruxay dhismayaal dhowr boqol oo mitir u jiray isgoyska, kuwaasi oo ay qaarkood dumeen. Dhismayaashaasi ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dad badan ayaanay u suurtogelin inay arkaan meydka eheladooda si ay ugu samraan. Haddaba sanad kadib, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Axmed Xaaji Xasan ayaa booqday isgoyska Soobe, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Waa xudunta halkii uu ka dhacay qaraxa. Hoteello, maqaayado iyo xafiisyo ayaa burburay. Gaariga ayaa qarxay xilli mashquul badan, wuxuuna ku qarxay mid ka mid ah jidadka ugu saxmadda badan Muqdisho. Hareeraha waddada waxaa ka buuxay dad isugu jiray dukaamaysato iyo ganacsato, kuwana waxa ay saarnaayeen gawaarida xilligii qaraxa uu dhacayay. Saamaynta qaraxa waxaa sii xumeeyey booyad shidaal siday oo gaariga uu ku qarxay, waxaana ku dhintay in ka badan 500 oo qof. Weerarka, midkii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya, dadka ma kala soocin. Waxaa ku dhintay weriyaal, qurbajoog soo noqotay, arday iyo shaqaale caafimaad. Xabiibo Diiriye waxa ay in ka yar 50 mitir u jirtay meesha qaraxa uu ka dhacay. Laba xarun oo ganacsi oo ay lahayd way burbureen, balse nasiib wanaag iyada dhaawac culus ma uusan gaarin, waxayna xasuusanaysaa wixii galabtaas dhacay.
Anigu hawda unbaa igu dul dhacday mooyaane, waxbaan uguma jeedin. Indhahaan isku hayay, salaad casir baan islahaa tuko, qalbigana indhahana waan isku hayo, qalbigana waxaan ka lahaa weli lama aqimine, markii la aqimo tuko salaada casirka. Aniga maamo Soomaaliyeedoo ciyaal u qaraabataana, dan iyo duruuf baa igu haysa mooyaane, naftad ahaan naftadaydu laamiga ima siin karto, laakiin waa dareemi kartaa duruuftu way kaa xoog badan tahay.
Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Shan qof oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen qaraxa ayaa la dacweeyey. Afar ka mid ah waxaa la soo taagay maxkamad military, mid ka mid ahna dil toogasho ayaa lagu xukumay. Mid shanaad oo maxkamadda aanan ka soo muuqanin ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse dowladda waxa ay ku eedaysay Al-Shabaab. Sanadkii 2017-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in 2 sano gudahood uu ka takhallusi doono Al-Shabaab, balse weli wax badan iskama aysan bedelin amniga dalka oo dhan, laakiin rajada dowladdu weli waa ay saraysaa.
Runtii tallaabooyin badan baan qaadnay, ay ka mid tahay istaraatiijiyaddii amniga in dib u habeen lagu sameeyey, istaraatiijiyaddii xasilinta in iyadana hadda qorshihii amniga sugidda gobolka laga dhigay, in xoogga waddaniyiinta iyo shacabka aan hadda iyo booliisku ay wada falgalayaan. Arrimahaas o dhan waxaan isleeyahay waa arrimaha nagu hagaya cid allaale ciddii shacabkan la rabta hagardaamo iyo argagax inaanan laga yeelin. Marka ani waxaan isleeyahay aad baan ugu rajo weyna.
Sanad kadib, nawaaxigan Soobe waxaa ku soo kordhay xarumo ganacsi iyo dhismayaal cusub.
Taasi waxay muujinaysaa adkaysiga shacabka magaalada Muqdisho, balse weli waxaa taagan cabsi la xidhiirta inay mar kastaa dhici karaan wixii dhacay bishii Oktoobar ee sannadkii hore.
Wixii dhacay saacad walba way iman karaan. Waxaad malaysaa inaan wax badan oo looga gaashaantay aysan jirin. Tusaalahaan, markii meeshaan dhibku ka dhacay, waxa dhibaato culayska ugu badan wuxuu noqday meel la maro. Maantana culayskii oo laba jibaaran ayaa jira. Waddadii waa sidii, jaamka waa sidii, checkpointadii way yaalaan oo maaragtay isgoyskii weli waa sidii buu jaam u yahay.
Dhaawacyadii qaraxii Soobe weli ma aysan bogsan. Saamayntii ka dhalatay musiibadii dhacday bishii Oktoobar ee sanadkii horena weli lagama soo wada kabsan. Balse halka arrin oo Muqdisho joogtada ka ah waxa ay tahay, dhibaato kastoo dhacda dadku waxa ay sii wadanayaan noloshooda caadiga ah. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Axmed Xaaji Xasan oo dib u eegayay musiibada qaraxii Zoobe. Haddaba xilliga uu qaraxaasi dhacayay waxaa duqa magaalada Muqdisho ahaa Thaabit Cabdi. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa weydiisay waxa uu maalinka indhihiisa ku arkay, waxa uuna yidhi:
Waxaan indhahayga ku arkay musiibo iyo argagax oo naf iyo maal leh oo qof bini aadanna marnaba weligii qiyaasin ama arkin. Marka waxa kugu soo dhacay ugu horeysa waxa ay tahay waa in wax alla wixii aad qaban kartid oo gurmad ah aad geysataa, wixii naf aad badbaadin kartid ku dadaasha aad geysataa. Laakiin haddana waxaan xasuustay itaalkeenna iyo awooddeenna inay intaa ka yar tahay oo aysan ku filnayn inaan wax qabanno. Musiibo ahaan waa inaan marka hore u fiirinaa waxa dhacay iyo dhibta meesha ku dhacday, iyo markaa waxa qofka la gudbay inuu qabta ay tahay ee ah in naf la badbaadiyo.
Waxaa jirtay in dad badan ay ku hoos jireen burburkii dhismayaashii halkaa ku burburay. Ma jirin miya qalab loo adeegsan karay si dadkaasi loo badbaadiyo?
Alxamdulilah, dad badan waa laga soo badbaadiyey burburka hoostooda, ayagoo nabad qaba laga soo bixiyey. Laakiin wixii laga soo badbaadin waayena waxaa la xaqiijiyey in qofka meesha uu ku jira lasoo bixiyo, nolol iyo geeriba intaba lagu dadaalo. Aan sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya dal dhib kusoo dhacday dhowr sano, muddo sano kusoo jiray, waxaad qiyaasi kartaa inta ay la eg tahay agabkiisa gurmadka in uu yahay mid aanan isku filnayn, oo markaa diyaargarowga loo diyaargaroobay iyo waxa dhacay marnaba wax isku dhigma ma ahayn. Laakiin Ilaahay mahaddii, gurmadka ummadda Soomaalida iyo jawaabta ay ka bixiyeen dal iyo dibadba baa samata bixisaan is leeyahay. Marka saaban markasta waxaan idhaahdaa waxa dhacay waxay ahayd musiibo qaran, waxaa raacday gurmad qaran.
Qaraxii kadib waxa aad xiratay maradan cas ee gacanta kuugu xiran, ilaa iyo haatanna waad xiran tahay. Goormaa laga yaabaa inaad dhigto?
Waxaan ogahay aniga calaamadan xusuus qaran bay iga ahayd. Waan qiyaasi karaa inay uur ku taallo tahay oo ay dadka uur ku taallo tahay. Insha Allahu tacaala, aan maadaama xusuus qaran ay tahay, maalinteeda ay ku habboon tahay ayaan furi doonaa hadduu Alla idmo.
Markii uu gurmadka dhammaaday, ma jirtaa cid lagula xisaabtamay wixii dhacay?
Hay-adaha markaas ku shaqa leh baaritaan way fureen oo baaritaanka way bilaabeen. Waxaadna ogtahay mashaqo intaa la eg in la baaro oo ay waqti qaad oo in la baaro waqti ayay qaadanaysaa. Intii annaga aan joognay markasta waxaan ku raad joognay ummad qofka dhibka ku dhacay si kastoo loogu gurmado wax ka wanaagsan cadaalado ma jirto. Qofku waxaa deeqda cadaalad baa deeqda runtii oo wax walba kaga filan. Marka maadaama baaritaankii uu waqti qaatay, waxaan isleeyahay waxaa iska leh, aniga markaan kasoo tegaya weli markaa lama soo bandhigin, waxaa iska leh hay-adaha jooga ee ku shuqulla inay ka jawaabaan.
Wagaag, bal markaan haddii aanu eegno qodobo kale uu ku jiro wararka caawa. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in ay dowladda Turkigu hayso cadeymo duuban oo muujinaya in Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Saraakiil Maraykan iyo Turkish ah ayaa sheegay inay hayaan codad iyo muuqaallo naxdin leh oo caddaynaya in Jamaal Khashoggi ay Sacuudiyiintu qabteen ka hor intii aanay dilin, meydkiisana jarjarin. Saxafigan ayaa la waayay 10 maalmood ka hor. Sacuudiga ayaa dafiray in ay wax lug ah ku lahaayeen. Baadari Maraykan ah oo xudun u ahaa xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Turkiga iyo Maraykanka ayaa laga sii daayay xabsi guri uu ku jiray. Andrew Brunson ayaa la xukumay 3 sano oo xarig ah lagu xukumay, iyada oo loo haystay inuu xiriir la lahaa kooxa siyaasadeed oo ka jira Turkiga kadib afgembigii fashilmay 2016-kii. Waa uu beeniyey eedeymaha loo haystay, marna mana sii xirnaan doono.
Saynisyahanada Shiinees ah ama saynisyahano Shiinees ayaa sheegay inay bacrimin ku sameeyeen jiir yar oo caafimaad qaba, iyagoo isticmaalaya laba hooyo ama dhadig. Sida ay sheegeen, wax lab ah ama aabe ah maaynan isticmaalin, umaanay isticmaalin bacriminta. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in ay ukumo ka qaadeen jiir dhadig ah, dabadeedna u geeyeen unugyo jiir kale oo dhadig ah. Ugu dambeynna waxa ay ka soo saareen hidde-side isqaadan kara. Jiirka habkan lagu macmalay ayaa si caadi ah u barbaaray, waxaana la filayaa in uu sii tarmi doono. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa BBC da u sheegay in uu waqti uun ka dhiman yahay xilliga ay Washington iyo Pyongyang ku dhawaaqi doonaan dhammaadka dagaalka, dagaal soo jiray 68 sano ee ka jiray gacanka Kuuriya. Moon Jae-in waxa uu sheegay in uu jiri doono ismarin waa xagga diblomaasiyadda ah inta uu isku dayayo in uu dhexdhexaadiyo ama wax ka dhaadhacsiiyo madaxweyne Kim Jong Un inuu ka tanaasulo hubkiisa nuclearka, laakiin waxa uu ku tilmaamay dhiggiisa inuu yahay hogaamiye da'yar oo aragti cad leh.
Marka la eego ku dhawaaqista in dagaalkii uu dhammaaday, waxaan arrintan wada hadal dheeraada kala yeeshay Madaxweyne Trump iyo saraakiil kale oo Maraykana. Haddii ay Kuuriyada Waqooyi qaaddo tallaabooyin cad, markaa dhammaadka dagaalku waxa uu noqonayaa qoraal siyaasadeed oo ku dhawaaqi doona in colaaddii muddada dheer u dhaxaysay labada dhinac, Washington iyo Pyongyang, ay dhammaatay. Marka waa inaan helnaa ku dhawaaqistaasi xilliga ugu horreeya ee suurtagala. Waxaan rumaysnahay in arrintan ay wada fahamsan yihiin labada dhinac, marka wakhti uunbaa ka harsan.
Waaga mar walba waxaad kala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo socdo aad qeybaha dambe ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo ka soo baxday dalka Nepal oo tibaaxaysa in ganacsi sharci darro ah uu halkaasi ka jiro. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka oo anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Bal aadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Sanad ayaa ka soo wareegatay qaraxii ugu weynaa ee abid ka dhaca dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux. Barnaamijka toddobaadkii tiknolojiyadana waxaanu idinkugu haynaa roobaadyo kala duwan oo ay qaar duulayaan, qaarna jaranjaro korayaan. Booliska Nepal ayaa kala furay shabakad weyn oo ilmaha daanyeerada dhuumalaysiisa. Waxay duurka Nigeria hooyooyinkooda ka soo xadaan ilmaha daanyeerada, kadibna waxaa loo duuliyaa Kathmandu. Booliska waxa ay sheegeen inay tallaabo qaadeen kadib warbixintii BBC da ee sanadkii hore, taasi oo bannaanka keentay xadka ganacsiga sharci darrada ah. Tan ayaa timid ka hor shirka London ee ujeedkiisu yahay in wax laga qabto dhibaatadaas. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waa daanyeer ilmo ah, wuxuu gacanta ka haystaa ilaaliyihiisa. Da'dan waxay ahayd inuu la joogo hooyadii, balse si dhuumaalaysi ayaa loo kala gudbinayey. Waxaa laga soo qabtay galbeedka Afrika. Labada daanyeer waxaa la soo mariyey kalabar adduunka markii halkan Nibool lagu qabtay. Ragga lagu eedeeyey kala gudbintooda maxkamad ayay sugayaan. Dhibaato ayay ahayd wixii ay soo mareen xayawaankan. Duurka ayaa laga soo qabtay iyagoo dhowr bilood jira. Maandooriye ayaa la siiyey, sanduuq ayaa la soo geliyey, Nigeria ayaana laga soo kaxeeyey. Waxaa loo soo duuliyey Istanbul, kadibna Kathmandu. Haddii aanan halkan lagu badbaadin lahayn, waxaa loo geyn lahaa iibsadaha oo Hindiya jooga, lamana oga waxa ay ku dambayn lahaayeen. Heshiiska waxa uu bilowday markii nin ka mid ah kuwa hadda maxkamadda sugaya uu soo bandhigay muuqaalkan. Daanyeeradan midkiiba $12,000 ayaa lagu iibinayey, balse markii xog la helay, booliska Nibool ayaa isha ku hayay garoonka Kathmandu. Sanduuq weyn ayaa la keenay. Shimbiro ayaa ku jira, kuwaasi oo sharciyan la dhoofin karo. Baarayaasha waxa ay qabeen in wax badan ku jiraan. Way daba kaceen, kadibna waxa ay heleen laba daanyeeroo ilmo ah. Ninka booliska mas'uulka ka ahaa ayaa sheegay inuu ka naxay. Waxay u ekaayeen, ayuu yidhi, sida carruur bani aadan.
So they were just like small babies, they were just sucking their thumbs.
Waa sida ilmo yar oo suulka nuugaya. Markaad si dhow wejiga uga eegto, waa caddahay inaad u naxayso, maxaa yeelay waan ogahay inaysan hadlayn, balse sida ay u muuqdaan waad ka garan kartaa inay aad u daalan yihiin, xaalad xunna ay ku jiraan.
Kuwa wax dhuumaalaysiiyey waxay adeegsanayeen farsamo aan helnay sannadkii hore oo ah sanduuq si gaar ah loo sameeyey oo lagu qoriyo xayawaanka aan la oggolayn in laga ganacsado, sida daanyaradan. Baaristeena waxa ay bannaanka keentay in baahi weyn loo qabo ilmaha daanyarada iyo sida qabsashadooda iyagoo ilmo ah oo nool ay ugu lug leedahay dilka kuwa ka waaweyn ee qoyskooda ka tirsan. Howlgal ay booliska Ivory Coast sameeyeen ayaa horseeday xukunkii ugu horreeyey ee dembiga duurjoogta. Markii warbixinteenna laga daawaday Nepal, baarayaasha halkaasi jooga waxay bilaabeen baaris u gaar ah. Warbixinta BBC-da waxaa hadda la tusiyaa saraakiisha qarsoon ee Kathmandu. Boolisku way og yihiin in Nepal tahay jidka ugu fudud kuwa xayawaanka dhuumaalaysiiya. Daanyaradan way fiican yihiin, miisaan ayaana ku kordhay, balse dagaal diblomaasiyadeed ayay dhex galeen. Nigeria in loo soo celiyo ayay doonayaan. Nepalna waxay sheegeen inay caddayn u yihiin maxkamadda. Sidaa daraaddeed hadda waxaa guri u ah sanduuqan yar.
Wagaag, magaalooyinka lumay ayaa dhammaan adduunka ku qarsoon, balse farsamada cusub ee ilayska ayaa ka caawinaysa khubarada cilmiga taariikhda bini'aadamka inay qaar helaan. Habkaas ayaa loo adeegsaday in dib loogu helo deegaan hore oo ku yaal bannaanka magaalada Johannesburg, halkaasi oo ay qarniyo deganaayeen qowmiyadda Tswana. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Xilligaa oo loo yaqiin dagaalada sokeeye ee Difaqane ee Koonfurta Afrika. Khubarada cilmiga taariikh bani'aadanka ayaa halkan baaritaan ku waday sanooyin badan. Laakiin tiknoolajiyadda ilayska laysarka ayaa hadda sahashay in cilmi baarayaasha arkaan degmadan, taasoo la aaminsan yahay inay hoy u ahayd in ka badan 10,000 oo qof. Rofesor Kariim Sadar oo ka tirsan jaamacadda Wits ayaa hogaaminaya mashruucan.
Raadaarka ayuu la mid yahay ee dira garaaca mawjadaha raadiyaha, waxayna mawjadahaasi ku dhuftaan shay kaas oo soo laabta. Maxaa yeelay waxaan ognahay xawaaraha raadiyaha uu ku socdo. Waxaan fahmi karnaa inta uu shaygu fog yahay. Isla mabda'aas ayaa halkan ka dhaqan gala, balse halkii mawjadaha raadiyaha waxay diraan ilays. Waxaan aragnaa waddooyinka annagoo raadraacna beeraha iyo waxyaabaha aanan horay u arag.
Qabiilka Bakwena ayaa dib u soo ceshaday dhulkan qadiimiga ah. Hadda dadka danyarta ah iyo kuwa dhulalka laga saaray ayaa bil kasta ku kulmaan iskuulkan ku yaalo Soweto ee magaalada Johannesburg.
Waxaanu magaca goobta u bedelnay Kweneng City sababtoo ah waxaa la aasaasay kadib markii qayb magaalada Johannesburg ka mid ah burburtay. Waxaa Yaasmiin Axmed oo inooga warramaysay warbixin ku saabsan dhul qadiimi ah oo dib loo helay. Waa hagaag, iminkan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Kulamada caawa ee horyaalka qaramada UEFA, England ayaa Croatia la ciyaaraysa iyagoo doonaya in ay ka aarsadaan guuldaradii ay kala kulmeen cayaartii semifinalka ahayd ee koobkii adduunka ee dhowaan dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku ciyaari doonaan garoon maran oo aanay taageerayaal joogin innaba, maadaama Croatia uu ganaax saaran yahay. Dhanka kale, Belgium waxay martigelinaysaa Switzerland, North Irelandna waxay u safraysaa ama u tegaysaa dalka Austria. Brazil ayaa u safartay Riyaad si ay ula cayaarto dalka Sacuudi Carabiya.
Goolayaha Manchester City Ederson ayaa lagu soo warramayaa in uu safka hore ka galay cayaaryahanka kale ee ay ishayaan, ay dhanka goosha isku hayaan, ee lagu magacaabo waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Liverpool ee Alisson Becker. Cayaaraha kale ee saaxiibtinimada ee dhici doona ama dhacayna waxaa ka mid ah South Korea ayaa 2-1 uga badisay Uruguay, halka Colombia ay 4-2 ku garaacday dalka USA ama Maraykanka. Usain Bolt wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey heerka sare ee kubadda cagta. Orodyahankan Jamaykaanka ah ee sideedda jeer tartanka Olombikada qaatay ayaa goolasha saddexaad iyo afraad dhaliyay kulan ay 4-0 kooxdiisu kaga badiyeen kooxda MacArthur South West. Wuxuu u dabaaldegay ama ku dabaaldegay sumadiisii lagu yaqiinay ee hawada biriqda loogu dirayay. Shirkadda Sony waxa ay ka hadlaysaa aaladii bedeli lahayd PlayStation 4, halka shirkadaha kale ay keeneen roobaadyo ku dagaalamaya qolkaaga fadhiga. Barnaamijkeena Click ee toddobaadkan ayaanu idinkugu haynaa. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaana inooga warramaya.
Madaxweynaha shirkadda Sony waxa uu xaqiijiyey inay samaynayaan cayaar muuqaal ah oo la yidhaahdo console. Shirkadda Sony iyo kuwo kale oo tiknolojiyada ahi waxa ay ku hawlanaayeen cayaaro kale oo aaladda internetka iyo kombiyuutarada la isticmaalayo oo ay ku bedelaan aaladda console. Kenichiro Yoshida waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la diyaariyo cayaarihii kombiyuutarada ee jiilasha soo socda. Toddobaadkan sidoo kale shirkadda Magic Leap oo samaysa nooc ka mid ah cayaaraha lagu dheelo kombiyuutarada waxa ay Los Angeles ku qabteen kulankoodii ugu horreeyey ee mu'alifayaasha geemamka cusub. Bandhigan waxaa la keenay aalado kala duwan oo kombiyuutarada lagu cayaari karo oo ay ka mid yihiin rooboodyo duulaya iyo qaar ka samaysan doonyo. Ahmiyaddu waa in adiga oo fadhigaaga fadhiyaha aad ku cayaarta aaladahaasi. Shirkaddan oo ku guulaysatay abaalmarin waxa ay soo bandhigtay aalado kale oo ay ku jiraan doonyo tartamaya iyo ataasiir kale oo lacaab ah. Dhinaca kale, iyadoo oo aan roobadkani duuli karin, laakiin ilaa heer sare ayay gaadhi kartaa. Aaladan oo la yidhaahdo The Salto 1P waxaa farsameeyey cilmi baarayaasha shirkadda Berkeley oo ku taala California. Waxa ay ku boodboodi kartaa hal lug, waxa aanay ku boodboodi kartaa heerar iyo xawaare kala duwan. Marka ay boodboodayso hawada sare ayay ku beddelaysaa qaabka ay u boodayso, heerar kala duwan ayaanay gaadhaysaa. Waa qaab khatar ah oo loo maarayn karo roobadkaasi. Ugu dambayntiina waa roobadkii ugu baaqdinta badnayd oo sida maska isrogrogaysa. Waxaa lagu sameeyey jaamacadda University of Japan. Sida maska ayay sabiibix tahay, ma daalayso oo dadaal badan ayay samaynaysaa si ay sallaanka u korto. Waxa aan shaki ku jirin inay ka nixi doonaan dadyowga nadiifiya daaqadaha iyo shaqaalaha kale ee dhismayaashu.
Waa farsamo cajiib ah. Dabcan teknolojiyadda caalamka ayaa si xowli ah ku socota. Waxaanu rajaynaynaa inay soo baxaan arday Soomaaliyeed oo caalamka wax ku soo kordhisa. Ugu dambeyntiina la kulan Sofia oo safar ku tagtay Ukraine. Sofia waa robot bini aadan u eg. Waxa ay booqasho ku tagtay magaalada Kiev, halkaas oo ay u tagtay in ay caawiso dadka ay fahmaan si ay dadka u fahmaan sirta farsamada. Waxay Sofia sameeyey, Sofia waxaa sameeyey Hanson Robotics, waxaanay ka jawaabaysaa su'aalo guud iyadoo isticmaalaysa internetka. Waxaa la qorsheynayaa in ay Sofia ku hadasho luqado kala duwan oo ay luqadda Ukraine ka mid tahay. Xasuusnow, wararka ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonno ilaa iyo maalinta Isniinta, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.